إن الحمد لله نحمده ونستعينه نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الأعزاء، إن عندنا زاد قليل وطريق طويل وقوافل الصالحين قدامنا ونحن بقينا ها هنا في الدنيا. Walaalayaal, waxayna haysato sahayda oo kooban, safarka oo inagu dheer, dadkii suubanaa saalixiinta ahaa oo horteen socdaalay, inaguna hayjadan adduunyada ayaynu weli baaqi ku nahay. Waxaynu dhex joognaa fitan tataraadam taraadum alamwaaj, fitan iska hor imanaya oo sida baasha mawjada baddu isu dhirbaaxdo isu dhirbaaxaya. Ayna shabaabuna? Ayna nisaa'una? Ayna masaajiduna? 3 sannadood ka hor baan xabsiga galan idinka tegey. Walla inay ahayn masaajiddu masaajidaan ogaa, wallaanu shabaabku shabaabkaan ogaa aanu ahayn oo la hantiyey. Ayi sabab kastaa loogu soo marmarsooday. Markaasaa la doonayaa hambada u dambaysa in la faaruujiyo masaajidda. Mid kastoo babqaaya baa hadlaya, aan u qarin. Mid shalay markuu dadka doorasho ka doonayay kitaabka isku sawiray jaraa'idka oo le kitaabkaasaan idinku hogaaminaya, xidha buu leeyahay masaajidda, iyadoon dawladi xidhaynin. Mid dictoor sheeganaya iyo mid daktar sheeganaya oonu ognahay dawiyadooda waxaa ka soo daahiraya aanu maqlaynaan arkayno ayaa 24-ka saacadood afku kaga dhici maayo waxaan masaajid hay, hala xidho masaajidda, hala xidho masaajidda. Oo waa kuwa waa faaruq, ma jooga dadkii loogu talagalay. Hambada yar ba idinka saari doontaan karisxu wax kula hadday faranjiga shabahaan dadkiinu berri toole dee waxaa ku gurataan baa leedi iyo waxay idin taraan iyo dalka idin xifdiyaan iyo dhaqaalaha iyo mustaqbalka idinka hantiyaan idinka dhaxlaan baa la eegi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka dhexdiisa waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwan oo muuminiintii ummadii hore iyo kuwan dambe ummadda Nebi Maxamed ka mida Ilaahay ka warramaya. Waxa uu leeyahay kuwa akrinaya kitaab Allah, waa qur'aanka, waa kutubtii ka horreeyey, miday doontaa ha noqoto ayay akrinayaan. Tilaawada macnaheeda maxaa la yidhahdaa? Safaxaadka baalasha qur-aanka intaad kala bixiso carabka mariso, haadihi laysat bitilaawa. Tilaawadu waa inaad cilmiga iyo camalka iyo xukunka mar keliya wada akrido ood ku dhaqantaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqaamu salaa, salaada ayay markaasi joogtaynayaan, maaha keliya waxay samaynayaan salaada oo mustaqiima maca shuruud waalarkaan waalwaajibaat waalsunan waalaqwaal waalafcaal. Salaad maxay u baahantay? Shuruud maxay u baahantay? Waajibaad maxay u baahantay? Maxay u baahan tahay? Arkaanteedii meeday? Sunan iyo mustaxabaad iyo qowl iyo ficil iyo hayd waxay lahayd o dhan bay la imanayaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxaanu siinay bixinayaan. Kullu hadday bixinayaan, iimaankoodu qaar buu gaadhay maalkooda inay gunta ka soo rujiyaan, galaan aanay reerka ugu iman, sidii Abubakar Sidiiq oo kale iimaankiisu uu gaadhay. Maantana dadkeennii masaakiintee buurasha laga dumiyey waxay ku Soomaaliya waxay ku suxuurtaan toona ma garanayaan, cid oo dan ka gelaysaana ma jirto. Waxay bixinayaan sir hoos bay u bixinayaan, oo iyaga oo qofkay siiyeen mooyaane bacd allaahi cid kale aanay ogeyn ayay bixinayaan. Iyagoo badheer u bixinayo, daahirinayo, dadka doonayaan inay hoggaan ugu noqdaan ku daydaan ayay bixinayaan. Oo maxay u bixinayaan? Ilaahay baa yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan khasaarin oon halaagsamin ayay rabaan Ilaahay agtiis.
Ilahay maad la ganacsan mise ummadda baktiyaysa bakti fuurtay baad ka faa'iidi doontaa, oo sida gafaraha mid walba intuu tuubadiisa gashado ayuu dhiigga yara ku jira ka nuugi doonaa. Subxaana Allah, hadi shahru Ramadaan, shahru raxma, shahru lmasaabiix, shahru taraawiix, shahru siyaam, shahru lqur'aan. Waa bishii Ramadaan. Habeenkeeda maxaa loogu talagalay? In taraawiix lagu nuuro, maalin taraawiixda iyo tahajud. Maalinteeda maxaa loogu talagalay? Soom inay ku iftiinto, soom iyo qur'aan iyo dikri iyo tasbiix. Xilyadeedu waa maxay? Ikhlaas iyo sidq, camal khaalis Ilaahay waa oo barxla run ah. Hamaratuha alkhalaas alcitq. Midhaha laga goostaana maxay noqdo? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka khaliso xumaanta iyo fasahaadka, ummadda ka xoreeya naarta. Rabbi subxana wa tacala inaga xoreeya, walaalayaal. Hadihi Ramadaan alati qaala canha nabiyu sala allahu alayh wasalam, wa hadihi taraawiix alati qaala canhu nabiyu sala allahu alayh wasalam: man saama Ramadaan waqaamahu iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Akhi lmuslim, dembiga dhabarka kaa jabiyey, bal rasuulka dhegayso calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay qofka sooma ee salaadii taraawiixdana tukada, faral layskumaba hayaba, qofka dembigii hore iyo ka dambeba waa laga maydhay. Hadduu dunuub laga waayana darajooyin baa la siinaya, hadduu dembi leeyana dembigaa laga daafinaya. Miyaynan u baahnayn? Video baa la wada daawanaya. Aryaa sheegi karaa dhalinyaradeenii meeshay ku maqantay? Kuwa dooxa xabagta ku cabaya, kuwa banaanada u tamasho tegey, kuwa waxaan la garanayn daawanaya, kuwa meelo mukhbaaradaa jooga ee intay soo saqraamaan dabeedna si ay dhaqaale khamriga u raadiyaan hablahooda dhuunta ku dhifanaya ee iminkaba dhakhaatiirta u yaaliin. Ayna annaas wa ayna arujuula? Allahu akbar. Ilahuna waafaji. Ilahi tacala tawfiiq.